Ti wanaagsan dhegaystayaal. Barnaamijka Sheeko Gaaban waxaad Raadiyo Muqdisho ka dhegaysataan toddobaadkiiba laba jeer, maalmaha Sabtida iyo Isniinta, saacaddan oo kale. Sheekada gaaban ee toddobaadka waxaa magaceeda la yidhaahdaa Sheekada Janno. Waxaa soo qoray Bashiir Axmed Cusmaan, Bashiir Ground. Janno waa gabar huban oo bilicsan, Ilaahay u dhammeeyey anshax iyo asluub, midabkeedu yahay maariin dhalaal la moodo cadceedda ka hawaabari. Dherarkeeduna waa meel dhexaad, ma gaabna mana dheera. Waxay leedahay hubqaad wanaagsan, indhihii arkaana ay u riyaaqaan. Janno waxay ahayd ardayda dhigata dugsiga sare ee 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho, kuna fiicnaa xagga waxbarashada. Waxaa xiriir sheeko ka dhexeeyey wiil la yidhaahda Cabdi oo ah arday dhigta dugsiga sare ee farsamada gacanta Politechnico. Hase yeeshee Cabdi wax arrin ah oo uu u bandhigtay ama uu u muujiyey Janno ma aanay jirin. Wuxuuna had iyo jeer isku dayi jiray marka uu la kulmo inuu u soo bandhigo Janno waxa uu damacsan yahay. Ayaan darrase marka uu Janno arko inta uu farka naxo ayuu biqi jiray oo argagixi jiray, oo intuu isku yaraado ayuu shiiqi jiray, dibna u liqi jiray fikradihiisa. Waxaa la soo gaaray xidhitaankii dugsiyada, iyadoo la isku diyaarinayo dabaaldegga 11 guurada kacaanka 21-ka Oktoobar 1980-kii. Dugsi walbaana ardaydii uga qaybgeli lahayd ayuu soo diyaariyey. Sidaa awgeed Janno iyo Cabdiba waxa ay ka mid noqdeen ardaydii loo soo xulay inay ka qayb qaataan fantasiyaha xuska maalintaas qiimaha mudan. Dugsiyadii goobta 21-ka Oktoobar lagu carbinayay waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Howlwadaag oo uu dhiganayay Guuleed oo ay saaxiibo ahaayeen Cabdi, ahaana nin Ilaahay ku manaystay caqli iyo aqoon, lehna dulqaad iyo dhaqan bulshadeed hufan. Guuleed waa inan midab maariina leh, dherarkiisuna yahay 1 mitir iyo 80. Guuleed markii uu yimid goobta gaardiga durbadiiba waxa uu dhaayaha ku dhuftay oo u bidhaamay habsamida hannaanka quruxda badan iyo haybadda ka muuqata Janno. Markaas buu dhowr jeer ku celceliyey, tabaarakallaahu axsana alkhaaliqiin, tabaarakallaahu axsana alkhaaliqiin. Guuleed hiwaayaddiisu waxaa ka mid ahaa haysashada joogtada ah ee noofallada sheekooyinka wacan leh. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah Janno iyo Cabdi oo wada taagan ayaa Guuleed oo ujeeddadiisu ahayd in Cabdi uu u yeedho soo agmaray isagoo aan la hadlin iyaga. Hase yeeshee Cabdi baa isla markiiba ku dhawaaqay, Guuleed waa laysinkirayaa miya? Guuleed baa intuu dhoolla caddeeyey dibna u soo laabtay si hagaagsan labadoodii u gacan qaaday, yidhina, inantanu ma dugsigiinnaa? Cabdi baa ugu jawaabay, wuxuuna yidhi, gabadhani dugsigayaga ma aha, waxay dhigataa dugsiga sare ee 21-ka Oktoobar ee dugsigayaga u dhow. Wuxuuna intaa raaciyey, aan iskiin baro gabadhan waxaa la yidhaahdaa Janno, sidoo kale wiilkani waxaa la yidhaahdaa Guuleed. Intii kaftankii iyo isbariddii socotay, Janno waxay dheehanaysay Guuleed iyo noofalka uu sito. Waxa ay ka codsatay Guuleed inuu siiyo noofalka, hase yeeshee waxa uu si deggan ugu sheegay inuu amaahinayo, balse uusan siinayn, isagoo ka dhaadhiciyey inuu uu aad u jecel yahay aadna u ilaaliyo noofallada ee uu samaystay shalfis uu ku ururiyo si taxane ah. Guuleed waxa uu u ballanqaaday Janno inuu had iyo jeer u keeni doono noofallada cusub ee u yimaada si ay iyana uga bogato. Dood dheer kadib Janno waxay u riyaaqday kana fajiciyey ereyada isku dubaridan ee uu adeegsanaya Guuleed, sida uu u cabbiraya fikraddiisa, aqoonta iyo shakhsiyadda ka muuqatay isaga. Janno waxaa ku beermay intaa kadib markii la kala tagay kalgacayl ay u qaaday inankaas, iyadoo goosatay inay xidhiir la yeelato. Janno waxay hoos ahaan isugu maaweelinaysay in Guuleed yahay wehelkeeda iyo aayihii nolosheeda, inkastoo ayadaba Ay ku maqnayd sidii Cabdi oo kale, awooddii ay ku cabbiri lahayd shucuurteeda, uguna muujin lahayd Guuleed. Dhinaca kale, Guuleed laftigiisu aad ayuu ugu soo janjeersaday, balse kuma aanu degdegin, waayo wuxuu ku duulayay fikradda ah haween guduud laguma raaco gobolba waacayne, bidhaan gebi ka laalaadaa waa lagu gulaalmaaye. Guuleed sidaa awgeed waxa uu guddoonsaday Janno inay noqoto qofkii nolosha la qaybsan lahaa, waxaana uu arrintaa u soo bandhigay saaxiibkii Badmaax oo isna aad ugu adkeeyey. Maalin Sabti ah, 25-ka Oktoobar 1980-kii, goor barqanimo ah ayaa uu Guuleed la kulmay Janno, waxaana uu si cad u tusaaleeyey ujeeddooyinkiisa iyo sida ay laga maarmaanka u tahay arrinta inay meel kaga soo wada jeestaan. Waxaana uu yidhi: Janno, adiga maxay kula tahay oo aad naawilaysaa? Janno iyadoo wejigeeda farxadi ka muuqato ayaa ugu jawaabtay: Waxba kama qabo oo waan ku naaloonayaa. Aniguba waan damacsanaa, hase ahaatee adiga ayaa igala hormaray. Intay qosol farxadi ku dheexan tahay muujiyeen ayay isgacan qaadeen. Janno waxay Guuleed u sheegtay inaysan lahayn awood ay guriga kaga soo baxdo markii ay doonto, inta badanna guriga lagu celiyo. Waxaana ay siisay taleefanka gurigooda si uu ula soo xiriiro markii uu u baahdo. Guuleed oo waxbarashada aad u jeclaa iyo Janno oo aan ka dhicin, wuxuu ruux walba iskii uga mashquulay sidii uu foonfoorka uga bixi lahaa, taasoo la moodayey inay howlahoodii ka gaabiyeen iyo axdiyadii ay kala dhigteen. Dhowr bilood kadib waxaa u suuro galay inay ka gudbaan dugsiga sare, waxayna noqdeen shaqada qaranka. Waxaa la soo gaaray wakhtigoodii qaaliga ahaa ee Guuleed iyo Janno. Waa 1980-kii, wakhtigoodii shaqada qaranka, fursaddii kalgacaylka, fidintii caashaqa, farxaddii lamaanaha, fariimihii dhambaallada iyo fulintii ficilada la falanqaynayay. Waxay noqdeen wixii wakhtigaa ka bilowday dad la isku ogyahay oo far iyo faraati ah. Guuleed iyo Janno marka ay wada joogaan waxaa la moodayay inayan ka warqabin waxyaabaha hareerahooda ka dhacaya, waxaana ay u badnaayeen tegitaanka macmacaanka Romano Ice Cream, halkaasoo la is odhan karo maqori baa kaga dhacay, waayo aad iyo aad ayay u xiisayn jireen tegitaanka halkaas. Markii ay shaqada qaranka u dhammaatay, Guuleed waxa uu ka mid noqday ardada loo qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee Janno waxa ay ka mid noqotay shaqaalaha dowladda. Guuleed waxa uu Janno ka codsaday inay si degdeg ah isu mehersadaan una aqalgalaan. Arrintaasi waxay farxad hor leh iyo yididiilo ku abuurtay Janno oo si goonni ah ugu riyaaqday uguna guuxday dhawaaqa quruxda badan ee ka soo yeeray Guuleed. Waxaa soo dhowaaday habeenkii aqalgalkooda. Guuleed iyo Janno waxay ku mashquulsanaayeen diyaarinta guriga iyo habaynta waxyaabaha. Guuleed waxa uu u yeedhay saaxiibkii Cabdisalaam, isagoo ka codsaday inuu ka gaarsiiyo Cabdi warqadda ka soo qaybgalka casumaadda arooska. Cabdi markii uu Cabdisalaam soo gaarsiiyey warqaddii casumaadda ahayd, akhriyeyna, ayuu intii sidii ruux waashee u qayliyey, korna u booday, laad ku kala jebiyey fiidiyowgii uu daawanayay, muraayadihii aqalkana cardaadiqaha ka dhigay, isagoo ku dhawaaqaya: Guuleed baa guursaday, Guuleed baa guursaday. Ma waxay qabtaa arrintaas? Cabdisalaam oo amakaagsan ayaa u yimid Guuleed, waxaana uu u sheegay siday arrinta u dhacday. Guuleed intuu dhoolla caddeeyey ayuu yidhi: War jiraaba cakaaruu iman. Hase yeeshee Cabdi waxa uu goostay inuu ka takhalluso saaxiibkii iyo Janno. Haddaba waxaa la soo gaaray habeenkii xafladda arooska. Guuleed iyo Janno oo caruuska iyo caruusadda ahaa, markii ay fadhiisteen muusigadiina isku dhacday, Guuleedna uu xusuusan yahay arrintii uu John soo gaarsiiyey, si aadna uu u feejignaan yahay, ayuu saaxiibkii Cabdisalaam ku amray inuu dhiifoonaado mar haddii uu midigtiisii fadhiyo. Balse habeenka galbiska Guuleed wax dhibaato ah lama kulmin oo nabad Ayay ku aqalgaleen. Khiyaarta hawada naga dhegaysataay, waxaa intaasi inoogu dhammaaday sheekadii magaceedu ahaa Sheekada Janno. Waxaa inoo soo qoray Bashiir Axmed Cusmaan, Bashiir Ground. Waa inoo toddobaadka dambe hadduu Ilaah yidhaahdo iyo sheeko cusub.